أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
Maasha Allah.
Nin lagu seexdo. Waa kuwo badan oo hadda qabyaaladda isku dilaya, jaahilnimo la keenayso.
Sax.
Wallaahi nin wax bartay walaalkiis ma dilaayo.
Taasaa beeneen.
Hadda fiiri, kuwaan isku qabiil ma aha.
Sax.
Isku guri ma ka soo kicin intooda badan, hal iyo laba asal dhashay.
Ardayda markaa qaadanaya 7 sano wax ka weyn aan qaadanaa.
Si fiican.
Inuu qur-aanka yaqaanaa muhiim ah.
Si fiican.
Ardayga qur-aanka aqoonin ma qabano. Ardayga waa bixi, waa ooye.
Waa wey.
Waa ooye, meel socda mala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Weli aad iyo aad barnaamijka, weli barnaamijkii aan idin sheegaan ku dhex jirnaa. Saa hore idinkugu sheegay, waxaan soo booqanaynaa idin dhahnay arday boqolaal ah oo geed hoostiisa wax lagu baro. Aan waxaa ka codsanay inaan video ka samayno tiimkii meesha ardayda wax isla arday kalaa wax barto, jumco iyo khamiis oo keliya ay wax bartaan. Mucjisay nala naqatay in geed hoostiisa oo casharo lagu qaato, weliba oo ii sheeg adii qolo tayo leh ay kasoo baxaan, arday tayo leh oo waalidiin isugu jiraan, qaybna ay tahay dad waaweyn. Maanta marka inteen waa isbalansanay, tiim Dadnimo ka tirsan, inta aan iswaafaqi karno. Dadku waa iska ogtahay, subaxnimada soo kicidda lama jeclo, waa la kala mashquulsan yahay. Tayga khayr badan Allaha siiya, wax badan nagala shaqeeyey, su'aalow soo diyaariyey asiya Cabdisamed. Su'aalihii rabnaa ardayda inaan weydiino. Marka idinkana waa nala soconaysiin, waa socon karnaa soo maha? Nala socda ilaa xagga aan ka tagno. Guuleysta. Tayga, hal iyo labo.
Wallah horta waxaa meesha maanta inaan soo booqan ardadan boqolaalkii adna qoraxdaas wax ku baranayso. Horta aniga farxad ii tahay wallahi.
Si fiican.
Teeda kale waxaa maanta waxa kaliya u socon waxaa inaan dhiirigelin anaga.
Si fiican.
Anaga hay'ad ma nihin maanta lacag siinayso.
Si fiican.
Balse maanta waxa kaliya ku dhiirigelin karaa waxay tahay codkeena.
Inay waxbarashada sii wadaan.
inay Waxbarashada sii wadaan oo wax qabsadaan oo beri heer ku gaari lahaayeen.
Si fiican.
Teeda kale waxaa waaye sa hadda korka arkeenaba ilmo aad u yaryar waaye dhammaantood.
Si fiican.
Ay dhan way yaryar yihiin, marka ubadka ka soo baxayaan waayo dalka. Marka Haddii si loo fiirsho maanta waxaa waaye maanta geed wax ku dhiganayo saa arkoona, si haddii loo fiirsho u qalmaan maanta meelaha kulaas in wax lagu baro ilmahan.
Fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Qof haddii aragta geed wax ku baranaayana waa qof waxbarasho ka go'an tahay.
Aad iyo aad.
Si loo sheegana waxaa waaye ilmaha waqti badanaa ku baxay horta.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye macallimiinta baraya waa meel durduur ilaa halkeeda og yahay waaye qoraxdeeda si u kulushahay.
Haddana si ahaan meeshaan meel weli la degan yahay maaha.
Si loo sheegana waxaa waaye macallimiinta wax barayaan ma ahan macallimiin waxaa waaye lacag bishii qaadanayaan.
Si fiican.
Waa macallimiin dar Alle isku xilqaamay, isxilqaana lahaa aqoontan. Marka waxaa waaye Allah ka abaalmariyo, meelaha kala imaanaya meelo kala dheer waa sida loo sheegay. Marka ilmahan maanta waxa uu muuqaalka usoo baahinana waxay tahay in dad badan dad badan inaan ku dhiirigelino iyo dad badan waxbarashadii ka caajiseen inay yani maanta tusaale noole u noqdaan ilmahan.
inaan ku dhiirigelino. Si fiican.
Marka haddana ilmahaas la arki doonaa, ayagana waxaa waa aqoontooda loo sheegay, su'aalaha maanta ka jawaabaan waa arkaynaa.
Cameraman, dadweynaha tus ciyaalka, waa kuwaan. Macalin, waa ku salaam. Asalaamu calaykum. Waa ujeediin, waxaan helnay soo dhoweyn fiican inaan soo socono, waana laga warqabay, waa codsanay, waa soo gudbinay. Meeshaan waxbarasho maadi iyo diini ahaa ka socoto. Waxaan rabnaa anagana inaan meesha nagaga aadan ay soo bandhigno Haa, macallimiinta inta aan ka codsanay iyo wixii aan ku darsan karno waa isku wadaynaa hadduu Ilaahay idmo.
oo kaalinteena ka qaadano.
Guuleysta. Saar youtuber, soo dhowow. Maxaa ka aaminsan tahay in geed hoostiisa wax lagu barato?
Wallaahi Horta waa dhawahay DJ.
Noloshaas ka waran.
Maanta anaga tiim Dadnimo ahaan waxaan aad u faraxsanaa maadaama ardayda yarka oo aadka u quruxda badan aan maanta soo booqan. Noloshaan maanta horta aad ay u adag tahay. Annaga waxaa laga yaabaa maanta ilmaheena inay kacayaan subaxii oo dugsiga noo dhow ay galayaan, iskoolka bas uu qaadayo, uu geynayo, uu soo celinayo, laakiin waxaa laga yaabaa ardaydan hadda xaafado kala dhadhar inay ka kala imaadaan oo iska soo lugeynayaan. Waxaa laga yaabaa xaaladooda inay aad iskaga adag tahay.
Laakiin wallaahi run ahaantii meeshaan wax qurux badan ay igala muuqato. Inkastoo Yes.
Haddana waa faraxsan yihiin. Ayaga dhan farxad.
Horta qof walba moogtaa noloshiisa waa ku yani wuu ku qanacsan yahay.
Aad iyo
Qof walba nolosha ku jira dhijo wuu ku qanacsan yahay. Adduunkana sidiisaba iskaal iskaala waaye kulli shay. Marka alxamdulilah leenahay. Ilmahana waxaa urjeynaa insha Allah, waxaa waaye indhahooda waxaa igala muuqato dad oo yacni aad iyo aad ugu qanacsan noloshaan oona rabaan inay wax bartaan.
Aad u yaraa ku jira haddana da'da aad said u yartahay.
Sabuurada meelay u taala fiir.
Haa, wallaahi billahi.
Hal mar jecelo ku aad sabuurada meelay taala la arko. Masha Allah.
Waa nolol cajiib leh.
Ardada laftirkooda qaar taagtaagan xataa waxaa waaye xaalada waa iska meesha maadaama qodaxay iyo waxay leedahay.
Geedkii ayarno.
Geedkii maadaama yar yahay.
Geedkii ma wada qaado.
Teeda kale isu jeedi, waxaa kaloo jirto ardaydana ujeedin oo ciyaalka yar ah kaligood ma aha kuwa wax la baro. Waxaa kaloo ku jiro hooyooyinkooda, aabbayaashooda. Ayagana hooyooyinka si gooniya geed u leeyihiin, aabbayaasha si gooniya geed u leeyihiin.
Ayagana geedkooda degi doona insha Allah.
Social media
Waa dad inay wax bartaan noloshooda bedelo u baahan waaye. Oo laakiin
Meeshaan social media waa laga ilaaliyaa, loo maxaa ku mashquulaan. Hal maraa TV-ga qaranka miyaa dukumenti ka sameey, maba ogoloba kaamirad iyo waxaas inta lagama jeclo waxbarasho.
Janalka labaad waxaa waa hadda soo gudbinaya.
Waxbarasho. Tiimka labaadoo meesha loo ogolaa inaan umalaynaa. Saas maano?
Ah, bay tiimka hore, saas waa.
Sheekh Salmaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa xaafidul qur'aanka keliya oo nagu jiro, lix maraa qur'aanka la dhameeyey, maasha Allah.
Midaa ku sheegay horta, alxamdulilah.
Hay.
Horta waxbarashada horta asalka meesha kasoo bilaabato waa geed hoostiisa. Maanta horta alxamdulilah ilaa waxbarashada inta soo gaarto. Horta ardaydan waxaa ka maqan dhiirigelin. Maanta geed hoostiisa ay fadhiyaan, laakiin insha Allah beri waxaa u rajeynaa iyagoo macnaha guri oo macnaha iskuullada Waxbarashada caadiga ah inay si ahaan wax u bartaan, fahantay?
Dad oo heer sare gaaray.
Horta waa arrin lagu farxo. Horta marka inta imaad waa khiirooday.
Aad iyo aad.
Geed hoostiisa dad wax ku baranayo, qorax kuleelkan jiro, waxaa dhiidkan naga socdo, qof geed hoostiisa fadhiyo.
Intaad taaganahay
Haa, intaa yartaa taaganay, sabuuradoodu dheertee. Horta alxamdulilah jahli horta manuu jiro.
Jahli aad iyo aad.
Jahli manuu jiro, laakiin waxaa leeyahay keep going, kuwii wadanka wax ka bedeli lahay.
Dhex geey waxbarashada lacag lala daba taagan yahay oo kuraas loo dhigay waxbarta laga la'yahay.
Adduunka dadka hore marka DJ arkaysa dadka sida adag wax ku
Waa la kala nasiib badan.
Kuwaan oo kale
barta waay.
Geedka soo bilaabaya.
Yes, dadka sida adag wax ku barto oo adduunka 90% horumar gaaro.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaa waye dowladdan way anfici doonaan, wadankana way anfici doonaan, naftoodana way anfici doonaan. Aad iyo aad aan halkaas oo baxsmiraay.
Hay hay, Samiir waa haa maamulkan wareysanaynaa iyo tiimka asxaabta macallimiinta inta joogo. Bal waxa ayagaan wax ka weydii doonaa, ayagaa warbixin siinaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Arday dhex geli doonaa haddana insha Allah.
Weli waxaan joognaa iskuulka aan idin sheegayna oo geedku ama quraca hoostiisa ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaana ujeedina taa waxay ka tirsan tahay macallimiinta meesha, macalin waa ayadana bare ah. Aamusa arday hal mar yaa. Marka waxaan codsanaynaa, aaway ustaad, hal mar noo imaaw. Soo dhaweeya. Horta aan idin sheegnay, ninka noo fududeeyey meesha inaan imaano waa saaxiibkay Cabdimahad. Cabdimahad isku tiimaanahay, waa taqaaniin, Muqdisho aan wada joognaa. Hadda meesha aan joogno waa isla degmada Kaxda oo Muqdisho ka tirsan. Waa albaabkii aan soo gargaraacnay meeshaan. Cabdimahad, waxaan rabnaa mucjisadan aan dhex joogno inta sano ay jirto iyo meeshay kasoo bilaabatay iyo fikraddan ciddii iska lahayd, bal dadkana daawanayo ugu sheekee. Hanana dhibsanin, su'aalaha noogu soo dhex bixi doono, waa war badannahay, waa ku weydiinaynaa.
Anigoo diyaar waa soo dhawaanaysiin. Hadda magacayga waa Cabdimaad Maxamed Cabdiwahaab. Barnaamijkan wuxuu socdaa muddo 3 sana. Dufcaddii labaad waaye. Dufcaddan dufcad ka horreysa waalidiin ahaayeen.
Si fiican.
Waalidiina u badnaayeen, carruur ku jira, laakiin waalidiina u badnaayeen. Muddo 3 sana socotay. Wallaahi barnaamijkan asaasihiisa kuwa ka ah aniga, laakiin waxaa la asaas raga la asaas far keligeed
Farkan falma dhaqo.
Iyagana ugu mahad celina, iyaga mar walba ammaanta mudan, wanaaga badan, waayo qofka keligiis wax ma qaban karo.
Sax waay.
Marka macallimiinta iyo maamulka meeshaba waxay waa u dhabar adeegeen.
Aad iyo aad wallahi.
Marka in labada maalin, Khamiistii, Jimcadii, aan meelaha fadhigo dirir iyo qabiil iyo dood iyo maalyacni kula joogi leen. Annaga waxaa tari karna.
oo ayagana Ciyaal waari iyo boojo iyo iska aadi lahaayeen iyo warwareeg iyo intaa kusoo xarayseen.
Marka Intaan kusoo xareernay, iyaga naftigooda waxyaabaa inta ugu faa'iidaystaan waxbarashada, intay mataqaanaa u imaadaan. Maanta alxamdulilah badigooda intooda badan dad wax qor waxna akhriya waay.
Si fiican. Intooda badan.
Inta badan waa su'aali kartaa laa.
Waa su'aaleena, waa Cabdisamad nala joogaba iyo tayga Wixii su'aal eh maanta ayagaa ku qoran.
Ragaa su'aal usoo
Haa, dadaa su'aal soo diyaarsada xalay.
Okay, nin soo dhawaada, meesha meeshiina waaye.
Meeshaan Hore looma arkin, maxaa keenay?
Meeshiina waaye. Yow, muddo 2 sano iyo bara social media waa ka qarinay oo ma soo bandhigi jirin.
Si fiican.
Sababtana waxay ahayd annaga magac iyo mansab iyo maal ma ku rabin. Maantana waxaa usoo bandhigayna waxaaba dhalinyaro annagoo kalaa waxaa jira waqti baash maadaama ay ballaaratay, culeyskii waa batay.
Si fiican.
Marka waxaan u baahan nahay gacmada jir wax ku gooyaane in dhalinyaro badan oo gurigooda jooga inaan ku dhiirigelino inay halkan imaadaan, ay macallin noqdaan waa nagala qayb qaataan.
Si Si fiican. Macallimiintaa yar miya?
Macallimiinta waa yar tahay kuley, waa anaga waa calool adeegayna, wax badan ma sheegayno.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Kuley waa dadka samafalayaa waxyaaba badan yani social media usoo gudbiyaan, laakiin anaga waxaa leenahay muhiimadda ugu weyn waxaa waa bis inaan ummaddan noloshooda wax ka bedelno intaan anaga awoodin. Laa yukallifu llah nafsan. Marka waxaa waaye nafteena waxaan kalifaynin waxaa kuma sii dhibeen.
Si fiican.
Intaan awoodno oo qabanayna, inta kalena ilaah u maqan.
Baraha Bulshadan igala daawanaa maanta YouTube dadnimada khaasatan igala daawanaa. Waxaa jirayso yacni in arrimahan laga falceliyo bulshada, maxaa si khaas uga codsanaysaan haddaa u baahan tihiin?
Niyow, waxa ugu wanaagsan aan ka codsanaa waxaa waaye caruurtan ma oranayo lacagaa la siiyo, cunaha loo raadiyo, guryaha loo dhiso. Waxa keliya aan leeyahay waxaa waaye waxbarashadooda. Bug iyo qalin waa la yaqaanaa, soo ma? Uniform waa la yaqaanaa, sax?
Sax.
Iskuul waa la yaqaanaa.
Sax.
In ilmahan wallaahi mustaqbal ay leeyihiin, iyagana waa wareysan doontaa, hamiyay leeyihiin. Shalay waxbarashadu waa sida malabka oo kale, afka uma marin waa mumuudsada, hadda way macaansanoogaan.
Si fiican, maasha Allah.
Hadda waxay rabaan marka inay yani mustaqbalka ay noqdaan dhakhaatiir iyo injineero ay noqdaan, laakiin calool cadowga maalin walba wax laguma shubi karo.
Sax wa, sax.
Laakiin waxaan rabnaa ilmaha inay cilmi noo bartaan, inay xamaali noqdaan ma rabno.
Sax wa. Sax wa.
Soo fahmaysa?
Sax wa.
Ummad Soomaaliyeed waaye, xaq waxay u lahaayeen inay ka helaan dadka mas'uuliyiinta inay mataqaanaa waajibaadkooda gutaan, laakiin alxamdulilah iyagana waa mahadsan yihiin.
Okay, dadaalkan ilaa intay rajaynaysaan inaad sii wadaan?
Wallaahi
Mise waqti idin go-anaa jiro?
Niyo dadaalkan waxaan rabnaa ilaa Laas Caseyr Laaskambooni gaarnaa rabnaa.
Maasha Allah.
Okay, meesha waxa iga dhex baxay. Muqdisho 20 iyo dhowr degmo waay, sax?
Sax.
Hadda degmadan Kaxda keliyaan joognaa.
Sax.
Maxaa idinku dhaliyay inaad degmadan dooratiin ayadoo degmooyin kale oo saan camal cidle ay jiraan, sida ii sheeg adi Dayniil oo kale qayb dhan duur waaye, degmadan oo kale Garisbaaley oo kale?
Soomaali waxay nin bataagtiisa oo tallaabsadaa.
Sax waay.
Annagu koleyba meel baa laga bilaabi lahay.
Sax.
Saddex degmaa mataqaanaa hadda qaxootida martigelisa.
Si fiican.
Daniele, Garisbaaley iyo Kaxda.
Si fiican.
Garisbaaley hadda hal xaruna noogu yaalo.
Garisbaaley waa jirtiin?
Waa jirnaa.
Waa tegaynaa ayadan, haye.
Waa tegeysiin. Kaxda shan xaruna noo taalo. Ilmaha wax barna waa 664 ciyaal waay, ma sahlan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka degmooyinka iyo dhammaan gobollada xilliyada fasaxa rabna inaan ku aadno, kabacdi geedo hoos hoosaas oo kale inaan wax ku barno, anaga kuma dhibayna.
Oo Ayagana macallimiin meesha iska diyaarisiin.
Ka Inaan isku xirno.
dadki inaad isku xirtiin. Warniyo, wallahi wax fiican ay sheegaysaa.
Hore waxaa loo dhahay intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli, haddaana wax la baran lama guuleysan, wax walba la dhiso.
Waxaan aaminsanahay waa kuwo badan oo hadda qabyaaladda isku dilaya Jaahilnimo la keenayso.
Waa ka fiican.
Sax.
Waana ka fiican.
Wallaahi nin wax bartay walaalkiis ma dilaayo.
Taasaa beeneen.
Hadda fiiri, kuwaan isku qabiil ma aha.
Sax.
Isku guri ma ka soo kicin intooda badan, hal iyo laba asal dhashay.
Sax.
Haddana geed hoostiisa inay wax ku wada bartaan ay go'aansadeen, oo mararka qaar oo wax ka soo dhacdhacaya hataa.
Sax, oo roob hadduu imaado cashar.
Roob hadduu imaado cayaan oo sii dhalanaya.
Ma jirtaa cid idin taakuleyso?
Niow, annaga isku xirnaasheena marka hore ku asaasnay, anaa kula hadlaya ani cabitaana ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Barnaamijka markaa keenay.
Maamulka tamo?
Maamulka ah.
Sax.
Markaas aaseyn waxaa bilaabnay ani mid kale saaxiibkii aan lacag isku darsanay, waxaa bilaabnay inaan galabtii cabitaan ka shaqeyno, asa galabtii ku shaqeynaya, habeenkii ka shaqeynayo.
Si fiican.
Ujeedadu weyn ka ahayd inaan ummad wax la weydiisan, number one.
Sax.
Marka lacagta cabitaanka soo baxday aa barnaamijka lagu asaasay. Marka barnaamijka cabaar soo wadnay muddo hal sana aan soo rafaadeen, annaga aan cabitaankiina wax ka soo baxsano.
Si fiican.
Nala kakabay.
Si fiican.
Macalinimaduna waa teaching training, waa xirfad in lagu tababaraartaa.
Si fiican.
Jaamaca maamulkeena Cabdisamed ugu mahad celina.
Si fiican.
Dhan walba naga diyaariyey.
Si fiican.
Oo hiili hol noo noqday. Oo na tababaray. Oo maanta macalinimadu qofku inuu iska yimaado macallin noqonaa ma jadho. Waa in lagu soo training gareeyaa.
Sax wa.
Soo ma fahmaysid?
Sax.
Waxaa kaloo ugu mahad celinaa oo maantana garabna siiyey isbitaal la yiraahdo Xamar. Waa isleeyahay maanta iyaguna adduunna kuma raadiyaan.
Si fiican.
Magacna kuma raadiyaan. Maalin meel kuma sheegin.
Si fiican.
Ma mare baskaas nagala qayb qaataan.
Maasha Allah. Si fiican.
Laakiin meeshan buwaayaa loo baahan yahay, qalina loo baahan yahay, sabuurada loo baahan yahay.
Baska oo macallimiinta soo qaadaya.
Weydii buwaagta qalmaasa lagu keenaa dheh.
Buugaagta qalimaanta lagu keenaa ayagan?
Iskuuladaa tagnaa, taabuurkaa istaagnaa, waxaa dhahnaa arday walbo lacag yuu ii geenin, xabad buug waa awoodaa soo maa? Isku soo dardara qalin, isku soo dardara sabaro, isku soo dardara.
Nasiya.
Nasiya. Isbuucan ugu soo laabanaynaa.
Si aan wax idiin barno.
Saas iskuul waxaa ogahay 700 oo buwaag noo diyaariyey iyo sabuuradooda, jeestooda.
Cajiib.
Macalin Jaamac iskuul la yiraahdo Almanaar.
Masha Allah.
Iskuul Muqdisho haddaad taqaan ku yaalo, Juba.
Si fiican, si fiican.
Iskuulo badan aan kala qayb qaatay meesha, buwaagta meeshaas ka keennaa.
Total guud meeqa macallimiin ama maamul aa ku tihi meesha?
Ne waxaa ku nahay macallimiin 50 gaaraya, kor u dhaafayo.
50?
Si fiican.
Aa, qaaraan qaranaa jiro wax la yiraahdo.
Si fiican.
Bishaas ka qaadnaa.
Si fiican.
Saas waxaa u sameynayna waxay tahay baahiyaheena khaaska inaan ku xalino.
Si fiican.
Waxaa ka xishoonayna ummadda inaan weydiino.
Aad iyo aad.
Soo ma Yaa waxbarashadu cirdiga leedahay, moogta sharafay leedahay.
Sharaf aa liidin wallahi. Haye, okay, warkii aan kugu fogeynin. Waxaan rabnaa ardayda inaan su'aalo weydiino. Nagu fasax, nagu dhex fasax.
Waa nagu dhex fasax.
Bandhigno.
Haddii maanta su'aalaha ka jawaabi waayeen, waxaa sheegaya beenka.
Haddii wax ka jawaabi waayaan.
Maya, waa malaa'ig maaha mugta, wax waa qaldi karaan. Qof aan wax qaldin wax ma saxo, laakiin waxaa kalsoonida macallimiinta iyo maamulka intaan ku aragnay, waxaan dareemaynaa dad wax bartay inay meesha fadhiyaan.
Macallimiinta ku jirta ku sheego, weliba macallimiintooda qaarna waa bachelor, qaarna waa master. Macallimiinta wax ka dhigaa meesha.
Maasha Allah.
Qof walba kaalay macallin noqon maaha. Xoogaa macalinka waa eegnaa. Arday form 4 waa noo jiraa, laakiin oo diyaarsan waa jiraan, laakiin inta badan ardayga inuu bachelor yahay.
Wallahi Form 4-ka qaara wuxuu ka khatarsan yahay mid jaamacad soo dhameeyay, wallahi sax waa kugu raacsanay.
Marka ardayga waxaa u fiirinaa macalinka ah ma gudbin karaa wixii la baraa ardayda basic ah. Waxa la baraa kamid ah culamaa kamid ah tiimka ku jiro.
Aad iyo aad.
Salaada la baraa, Soomaaliga la baraa, wacyigelin diinta waxaa la baraa, wallahi xisaabtana waa la baraa.
Okay, su'aalaha bilaabeynaa. Casamadii tayga u ceena.
Cabsamadow.
Kaalayaal mar.
Tayga shan su'aal camal, tayga shan su'aal iyo waa soo diyaarsa xal soo maa? Cabdisamad horumariyana.
Waa iska hor wacdamaya.
Ah, waa isbalansan xal. Cabdisamad, adaa xilliga ardayda ku jirtay ha ugu kicin ku dhahay.
Diyaar horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Walaa horta farxaddiina wax la siistaleen maantana inaan ii imaan horta anagay sharaf noo tahe. Su'aalaha wataa oo diini ah, yar kale oo iga dambeeya maadii. Marka qofka su'aasha jawaabteeda yaqaan gacanta ha taago, anaa soo kicinaya. Mid ugu horeysa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam halkoo ku dhashtay?
Okay, waa la isku qabsaday. Gabdhahan siiyana, gabdhahan siiyana. Haye haye, ho, meeshaan iska taagnaa, meeshaan iska
Meeshaa taagnaa, jawaabta leh.
Nabi Maxamed wuxuu ku dhashtay Mako.
Sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah. Su'aasha labaad, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadda meesha ku dhashtaa sheegna soo ma, halkoo ku dhintay? Markaan wiilashaa siiyeena, maasha Allah, diinta waa taqaana, Allah
Wiilashaan siiyana, gabdhihii waa xoogay.
Hay, soo istaag.
Haye.
Anigoo magaca Cabdiraxmaan Aadan Usmaan, su'aasha haddaan isku dayo, Madiina.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu ku dhintay?
Madiina.
Maasha Allah.
Maasha Allah, guuleyso, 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 guuleyso.
Maasha Allah, waxay caddeynaya midaas inaad taqaaniin nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam taariikhdiisa.
Maxamed.
Wax ugu wanaagsan oo la barto waaye. Midaan arkaanul islaam meeqa waa? Yaa ka jawaabi karo? May gacanta taagto.
Okay, sug marka. Haye, okay, ay ma sheegay. Hay, soo istaag kaale. Soo istaag.
Kaale kaale.
Ah.
U banee, u banee, u banee. Magaca?
Magacay Salmaan Xuseen Cali.
Hay.
5.
Maasha Allah, u sacbi. Maasha Allah, iyo diinta Allah ku barakeeyo buu fadhiyo.
Haye. Ah.
Ma tiri kartaa? Kaale, kaale.
Haye.
Ma tiri kartaa? Ma tiri kartaa? Kaale.
Oh, maasha Allah.
Allahu akbar.
Waxaa noo sheegtaa shantii aad noo sheegtay. Noo kala sheeg meeqa ka meeqa haye.
Arkaan الإسلام خمسة.
Haye.
شهادة أن لا إله إلا الله ويقيم الصلاة وإيتاء
Sax. Waa sax yahay. Haye.
وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Maasha Allah. Allah ku diyo. Allah, maasha Allah.
Taqriiban cunugan 6 sano, 5 sano.
Ardayga marka la keenayo waxaa dhahnay buugga qalinka, yani waxaa dhahnay waa yaryaa, wax ma baran karo. Aniga ardayda markaa qaadanaya 7 sano wax ka weyn aan qaadanaa.
Si fiican.
Inuu qur-aanka yaqaanaa muhiim ah.
Si fiican.
Ardayga qur-aanka aqoonin ma qabano. Ardayga waa bixi, waa u ooye.
Waa wey.
Waa ooye, meel socda ma laha.
Haye.
Kaale Salmaano, saala weydiinaa.
Salmaan kaale.
Salmaan Garcad miya?
Salmaan Garacad samigiisa.
Isoo mar, isoo mar abti.
Inta soo mar abti.
Inta ma inta ma soo.
Maamul adi intii mau.
Aniga su'aala weydiinaa.
Waxbarashada maxaa u aragtaa? Waxbarashada maxaa
Waxbarashada maxaa u aragtaa?
Waxbarashada indhaha maa u aragtaa? Ya maya, waxbarashada maxaa u aragtaa?
Sidee u aragtaa waxbarashada, inaad wax baratid? Okay, mid kale, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Wuu ku dhahay waxbarashada
Macallina, maasha Allah. Wallah mustaqbalka macallin inaan noqdo jeclahay.
Macallin ma jeceshahay?
Maasha Allah, Allah ku barkay, waa naqanay insha Allah, guuleysaya wasacbiyaal mar, maasha Allah. Okay.
Arkaanul islaam waa sheegnay maano. Waxaan rabnaa kam arkaanul iimaan?
Iimaan, arkaan islaama baxday, arkaan iimaan meeqa waay? Kaal soo istaag.
Ay, soo istaag.
Maasha Allah.
Anigoo magacaya Maxamed Cabdulaahi, waxaa soo jeedi doonaa arkaanul iimaan. أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
Maasha Allah.
Wax la heli kara mayaalo meeshaan.
Ma wallah.
Meeshaan daraandari nagu rideen.
DJ dabaqyadaa loo bartaa, wallah asaanaa dhaanta, wallah, maasha Allah.
Wallaahi billaahi.
Farxadooda iyo diintooda iyo maaddigooda.
Su'aal kale maa dhiman?
Hal su'aal ay ugu dambeyso. Nabi Maxamed aa ku laabanaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hooyadiisa magaceed? Qofkii sheego anaa $2 u tuuraayo.
Okay, ukaadii, suga marka, sugaya, suga. Horta maanta dhiiqaan ku jirnaa, tiim Dadnimo, maanta dhiiqaan ku jirnaa. Hana loo garaabo dadkana daawanaya iyo idinka noo garaaba. Waxaan ku ceebownay su'aalaan soo diyaarsanay, hadiida ma soo qaadin.
Maya, laakiin tan waa ku bixinaa.
Waa hadiidahan waa keeni doonaa.
Insha Allah.
Cunug walba su'aal ka jawaabo wixiisa waa keeni doonaa hadduu Ilaahay Raali naqda.
Insha Allah.
Su'aalo kale waa soo laalaaban doonaa.
Fadhiista horta, fadhiista.
Haye.
Fadhiista. Qofkii ka jawaabo $2
Waa wada yaqaanin bay wajeedaa, gacanta la wada taago.
Soo istaagaa.
Gabadha ugu da'yar, gabadha ugu da'yar.
Maya, gabadha haddaa taagatan.
Haye, haddaa saddex mar la fariisinaa.
Kaale.
Haye, haye, haye.
Haddaa ka jawaabtid anaa kuu tuuraa.
Haye, haye, soo jees, soo jees. Haye.
Haye. Magacaaga?
Inta u jees abti, inta u jees.
Inta soo fiir abti, xishoon, gacanta ka dejiyo.
Xishoon. Xishoodka dumar ay u tahay. Saan inta u jees abti.
Maya Diin waa meeshaan.
Ah.
Bismillah, anoo magaca ku bilaabo Ramiisu Saalax. Su'aasha haddaan isku dayo, Aamina.
Aamina. Maasha Allah, sacbiye waa saxde, guuleyso.
Aniga su'aal adagaa igu xigto maanta dhan. Idinka horta wax ma naqaan, ma idinkala ahay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam hooyadiisa Aamina eed maano? Gabadhi soo nuujisa magaceed? Okay, sug, fariis, fariista.
DJ.
Hal mar wada sheega, hal mar wada sheega. Xaliimatu Sacdiya. Waa iga haysin maho?
Maasha Allah.
Xaliimatu Sacdiya.
Jawaabtaa la isku dagaalayo hadda.
Maanta waxaan 100% ka xumahay inaan abaalmarinteeda hor u soo qaadan waayo.
Insha Allah, laakiin waa imaan doontaa.
Dhiiqaysanaya, laygu qaato. Safar dambaa imaanaa oo hadiidahayga aan soo qaadanayo oo maamulkiina saan camal aan uga codsanayo in hal maadala ii baajiyo.
Waa mahadsantihiin, guuleysta.
Waa mahadsantihiin.
Gabadh ka jawaabta aa su'aashaa weydiiyey.
Gabadh su'aashaa weydiis ka jawaabta. Waa mahadsantihiin. Su'aalaha su'aalihii diinigay ahaayeen. Tayga su'aalihii waxaan rabnaa oo maadiga ayagana in la soo tuuro. Hay fariista, su'aalihii maadiga ku xigaan.
Waa islaam dhammaantiin. Waxaa maanta inaa korta farxada ii tahay. Tada kale meesha wax kale ma soo istaagay. Waxaan rabaa su'aalo inaan weydiiyo. Aqoontiina tijaabi rabaa, aqoontiina heerka gaarsiisantahay. Marka waxaan rabaa qof kasta su'aasha ka jawaabi kara anaa ka jawaabaya inuu dhaho qof ka jawaabi karo. Su'aasha u horreysa aan weydiinaya waxay tahay inaa ii sheegtiin madaxweyne ugu horreeya ee soo mara Soomaaliya.
Wow. Okay, sug, sug. Tiimka haddaay qaateen kaas. Ninka wax ma ka jawaab weli. Ninka Jawaab.
Ka jawaab.
Wax ma ka jawaabtay daay? Okay.
Ayaabta waxaa noo sheegtaa madaxweyne ugu horreeya ee Soomaaliya soo maray.
Magacaaga ka bilow, magacaaga.
Magacaaga horta noo sheeg.
Anigoo magacay Zakariya Cusmaan, su'aasha haddaan isku dayo waa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cabdi. Su'aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay Soomaaliya shanaa loo qeybiyaa. Shanta loo qeybiyo qof sheegi kara ma jiraa?
Haye.
Magacayga waa Faysal Nuur Aadam. Hadda su'aasha isku dayo waa Bari, Waqooyi iyo Soomaali Galbeed, Jabuuti, NFD.
Maasha Allah.
Su'aalaha ciyaalka ay ka jawaabaan haddii oo sax uu yahay, commentiga nagu soo wadaag.
DJ, tan waxaa waaye su'aal maa, laakiin waxaa mid anaa ku dhex tuuranayo waaye.
Waa ku dhex tuuranaya.
Qofna anaa dooqanayo.
Haye.
Gabar sidoo gabdhaha u baahanahay.
Haye.
Gabdhaha hal goor ku dooran kara soo maahan? Abtaay.
Kaale, adi kaale.
Waa isku kalsoon yihiin dadka.
Isku kalsoon yihiin, maasha Allah.
Qoftaan horey su'aal ugu jawaabta.
Su'aal ma hore ugu jawaabtay? Su'aal ma ka jawaabtay? Okay, su'aal ma ka jawaabtay horta? Okay, fadhi gabarka qof kale aan rabaa.
Maadaama aad dooqatay.
Hay, okay, kaale.
Hay.
Abti, gabar, magacaaga inta soo istaag. Inta soo jeeso. Magacaaga?
Maxamed.
Ya?
Canab Maxamed.
Canab Maxamed. Canab, waxaa ku weydiinaa, nolosha hadaf noocee ah ka leedahay?
Nolosha waxaa ka leeyahay inaan doctoresa noqdo.
Oo wax baratid.
Doctoraysa, dhakhtarad inay noqotay rabtaa.
Dadka walaalaha inaad daaweysid oo waxaa waaye gargaar caafimaad u fidisaa diyaar u tahay. Maasha Ilaahay kula garab gala insha Allah, abti, ya. Su'aasha kale iga Okay, su'aasha labaad oo aan weydiinaya aniga dhextaal kale waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anaa hal wiil soo kacsanaya tanne. Su'aasha haddii su'aal ma ku jawaabtaa adi? Okay, adiga ku ceshan kartaa soo maahan?
Waa ku ceshan kartaa.
Ma qof kale? Okay.
Su'aasha le fasax, ayagaa gacan taagaya.
Yariiso, kaale, adi kaale. Kaale, adi kaale, kaale, haa, kaale. Kaale. Mayo, oo yariiskaa rabaaba.
Yariiskaa la
Waxa ku dhex jira in arkaa rabaa yariiskan. Soo dhawaabta, magacaaga?
Fataax.
Aftaax.
Maxamed.
Aftaax Maxamed. Aftaax, waxaa ku weydiinaa, bulshada ku daawanayso maxaa ka codsanee?
Qur'aanka.
Qur'aanka, qur'aanka waa qur'aanka inaad baratid maarata aad jeceshahay. Maxaa ka codsanoo kale bulshada?
Barashada.
Barashada, yani sida maadiga in la soo caawiyo ma u baahan tihiin? Ya? Okay, insha Allah wax baraya.
Wallahi niyadooda ka hadla.
Qof kasta waa weydiiso leeyahay qur'aanka.
Maxaa codsanaya qur'aanka?
Qur'aanka.
Maxaa codsanaya?
Waxbarashada.
Waxbarashada.
Anigu leeyahay. Maasha Allah, wallah. Ma DJ.
Bariis isii muku dhahoyo, badar isii muku dhahoyo, baaya isii muku dhahoyo.
Ilaa had qof dhawey baahiyahaas wallah waa la ah.
Ma jirto.
Tiimka waa la sheekaystay intaa kaamira hadda la daarin ka hor.
Si fiican.
Mid kasta wuxuu leeyahay, maxaa rabtaa? Inaa qabataa rabaa, inaa wax bartaa rabaa, inaa macallin noqdo. Midaa wuxuu leeyahay inaa madaxweyne noqdaa rabaa.
Waa warar.
Hadafka nolosha bal kaleeyahay bal daay.
Si fiican.
Bal taas bal ka waran.
Madaxweyne Xasan Sheikh waa lagugu haystaa wallahi.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa waaye waqtigiisa dadka dhalinyarta bedeli lahaayeen iyo jiilka bedeli lahaayeen jiilkan waay.
Bedeli lahaayeen kuwa.
Gabdhahana aad ku qurux badan, wiilashan yariiska hadda soo baxayaan. Dhalinyar waxaa wadanka u baahan dhalinyartan. Marka
Sarujo, su'aal ma haysaa? Gabdhaha joogaan meeshaan.
DJ.
Ilaa joogaan.
Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyaa rabaa. Meeshaan maanta waxaa arkaysaa sababta meesha u imaana waxaa waaye horta ardadaas quruxda badan inaan soo booqano.
Si fiican.
Soo booqashada aan soo booqano annaga lacag ma ku siinin.
Si fiican.
Anaga Dadnimo Productionka ahaan waxaa isku anaga is soo xilqaannay. Maasha Allah, waxaan ugu mahad celinaynaa maamulkeena. Teeda kale waxaa waaye ardadan qof maanta dhehaysa ma jirto anaga lacag rabnaa, wax cunaa rabnaa dhahooyaan. Ee waxaan leeyihiin qaabka wax ku baran lahayn iyo qaabka horumar ku samayn lahayn nagala shaqeeya.
Guuleysta.
Marka waxaa waaye, please, ardadan ha soo garab istaago, meel wax ku bartaan iyo geedka hoostiisana ha laga wado, oo waxaa waaye dadka beri dadka difaaca lahaayeen waa insha Allah. Guuleysta arday wax bartaya.
Soo dhow, Soo dhow.
Waxaa la barto. Aaba, soo dhow.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Fiicanna. Ilaahay maadiisa. Alxamdulillah. Waa iska soo xaroonaa dhahay noo qaado.
Haa, maasha Allah.
Hay.
Haddana waxaana soo gaaray ardada qayb ka mid ah waalidkooda. Waalidkana waxaa waaye kaalintiisa ka qaadan doonaa wixii ku aadan. Soo dhowow ma aaba.
Maasha Allah. Ustaadii, aadaad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Gaara.
Aadaad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Macallimiinteenna, ardaydeenna, mas'uuliyiinta meesha joogta, warfaafiinta, intiina waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, mahad Allah ay u sugnaatay Allah leh. Dabadeed waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta, ardayda, owlaadda meesha waxbarashada ku seegtay, nagu caawiyey, wakhtigooda noo huray, jeebkooda iska kafana, gaadiidka iyaga soo raaca, iska bixiya, annaga aanna waxba ku tarin oo haddii Alla kuu raya annagayba taayada la daalaa dhacayno. Marka alxamdulilaahi, ciyaalka wakhtigii carruurtayada iskuulkan ka hor qof a iyo ba yaqiin ma jirin. Maantana waxbay qoraan, waxbayna akhriyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo inta mas'uuliyiin ahoo arrinkaas isu xilqaantay, arrinkaana soo fakartay, soo tuujisa maskaxda, garatay dadkan waxbarasho la'aanta hayso inay ku taageeraan aqoontooda, baraanna sharuud la'aan. Waa u mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Mar ardaydaan la hadlaa, marna waxaan la hadlaa mas'uuliyiinta iyo macallimiinta meesha jooga. Marka ardayda aan la hadlaayo, ardayey, ixtiraam waalid uu macallimka mudan yahay. Waalidiintiina saa u ixtiraamtiin, macallimiintiina u ixtiraama. Adig intaasaa idin leeyahay, warkiin intaasaa uga baxaa. Waxaa soo haray macallimiinta.
Mas'uuliyiinta meesha inta waxgaradahoo nala joogto, waxaan adinkana idin sheegayaa kaalin mug leh la taaban karo baa qabateen. Annaga waxba idima hayno, balse Ilaahay baa jisadaas idinka abaalmarin doono. Maanta haddaad weysiinna berritaad heli doontiin. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Salmaan, hay xisaab.
Macalinka xisaabta haddana soo gaarayo. Kaale macalin.
Maya, soo noo dambeynaa Saaruuja hal iyo labo. Saaruuja, maadaama meesha gabdha ay joogaan, horta su'aal gabdhaha kuu gaar weydiiso.
Calanka kuu qaadayaan.
Heesta calanka way u qaadayaan.
Noo bilaabaysiin heesta calanka. Kow, qoloba waa ceynkeen wayaa. Kow, labo, saddex.
يجي والله حاجة عادي istaagto والله.
Mid kale wadaniya.
Mid kaloo wadaniya.
Nin lagu seexdo.
Maanta waxaa waaye maamulka maanta waxaa waaye waa iyo macallimiinta kalsooni weyn aan tusaya maanta.
Maasha Allah, waxbarashada aqoonteeda ka muuqataa.
Gabdhahay.
Gabdhahay, nin lagu seexdo.
Hal gabar.
Hay, noogu tuura nin lagu seexdo.
Xitaa waxaa jiro, haddaa rabtiin, waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah axaadiista ka mid ah. Ardada mid ka mid ah istaajin doonaa, axaadiista soo jeedin doonaan. Waxyaabaha ardayga loo qorsheeyo waxaa ka mid ah markuu basic dhameeyo in afarta arbiciinka inuu yaqaano, afartanka xadiis inuu yaqaano. Soo ma fahmaysi? Iyo ducooyinka in la baro, akhlaaqda la baro, ducada Muqdisho lagu galaa istaag, istaag.
Soo dhawaabar. Magaca?
Asmaa Abubakar Ibraahim.
Maasha Allah.
Waa maqlana Asmo, cod kor u qaadi.
Asmo.
Asmaa Abubakar Ibraahim.
Maasha Allah, Asmo. Habar, waxaa ku weydiinaa, musqusha marka la galayo ducaa la akhristaa maano, ma taqaanaa? Iyo akhri hal mar.
Bismi illaahi, allahuma innii acuudu bika min alkhubsi walkhabaa'ith.
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qufraanaka, qufraanaka, qufraanaka.
Maasha Allah.
Waaya arday galay, sugal, sugal. Xadiis weydiina bedelkeeda no. Inta istaaganaa, istaaganaa.
Gabay dhiirigelina.
Hal arday xadiiska markaa weydiinaya inta soo istaajiso. Arday xadiista la bara ma lino.
Kaal hawir, soo dhowo. Qur-aankaa baratiin, sax? Qur-aankaa baratiin. Magaca?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi, in hawir qur-aankaa baratiin soo maahan? Hawir, qur-aanaa barataa maho? Xadiis ma lagu baray? Hay, hal xadiis yaa akhri.
راقب قلبك وأخلص عملك. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Maasha Allah.
Nasiibkan qof walba ma helo. Wallahi qof walba ma helo. Wax badanaa naga dhex guuxayo meeshaan inaan ku soo laalaabano ogolow.
Mar walba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo laabo.
Waxaan rabnaa maanta waxaan imaanay anagoo aan hadiido wadanin, waa ceeboonay, hanaloo camaamado, raalli ahaada. Next time waa imaanaynaa meeshan hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waxaan rabnaa weliba ciyaalkan waxay qori karaan xisaabaha sida fractionka iyo ku dhufasho iyo qaybin iyo Waa la cabaa.
Xisaabtana la jooga.
Ma fahmino?
Sax.
Dib aan u dhiganaynaa, barnaamijka dambaan ka dhiganaynaa. Cunuga inta istaajin hadduu wax ka shaqeeyo oo aan hadiyad sii karin, safarka dambaan ka dhiganaynaa.
Farashankan lagu daro.
Ya.
Codsiga farashanka ha ka shaqeyn hal arday ka mid ah.
Okay.
Codsi waay.
Diyaar. Sabuurda.
Si hadhow loo dhino ardayga basic kama dhisno.
Sabuurda noo tirtira.
Ardayda laakiin nasiib darada haystaan ii sheegaa. Ilaa basic way ka dhisan yihiin, niyad fiican way haayaan. Arday khamiis iyo jimca la baraayo ilaa farashanka u diyaarsan, basicna u diyaarsan, anana iskuul shanta maalin u socon, walaa nasiib daro waay.
Just.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah baada waxbarashada inay arrintan ka dhiidhiyaan ee fahmaan. Kuliba Soomaalidu meel aan meel ahayn way eegtaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tan inay ma taqaannaa focuska saaraan. Waa mahadsanyihiin.
Horta dhammaantiin waa inii salaame, wiilal iyo gabdho. Horta waxaa lagu dhibtoonin ma lagu dheefo. Maanta geedkaana fadhidiin, laakiin waxaa laga yaabaa beri idoo Ilaahay qadaro inaa xafiis fadhiisataan. Waxbarashada naftirkeed dadaalo. Hadda maanta haddaa bug iska soo qaadatid, inta iska imaadid, aana dadaalin oo arday guri kaa la soo bax walaalkaaga mase arday inta imaad oo kaa fiicnaado, laa shaki qofkaas waa kaa horumar wanaagsanaana. Laakiin haddaa adig ka fiicnaatid, adaa horumarkaada wanaagsanaana. Marka aan dadaalno, aan hadalka manigu dheereynayay, hal xisaab aa qoraa. Ardaygaas oo dooran doono, ardaya doorana, ardayga dooran doono xisaabta macnaha qaabka uu shaqeeyey iyo xisaabta magaceeda ka rabaa. Diyaara tiimo? Waa isubtiin maho?
Dooro.
Okay.
Dooro.
Marka qor le ma doorayo maya? Had ma doora?
Go'aanka askale, go'aanka askale.
Hadhowta waa qish karaa no?
Ya.
Intaa qorin kora.
Ay, doora, ay, doora.
waa qish karaa. Soo istaag adi. Magaca?
Faysal Nuur Aadan.
Faysal, waa isubtaa maho? Xisaabtaas buradku saari doono isnoole. Waa fahansantay mo? Let's go. Inta mar. May kor aad waa kasta sabuurada adile adi sabuurada gala.
Xisaabta noo sharax magaca waxa oo dhanka oo noo sharax. Xisaabtan xisaabtaas waa ina dheh.
Xisaabta magaceeda fraction waaye, jajab.
Fraction jajab waa soo maa?
Maxaa waa marka? Ku dhufasho miyaa, ku dar miyaa, ka jar miyaa?
Ku dar.
Okay.
Ku dar miyaa?
Shaqeyso marka.
Faisal, marka inta imaanaysa inta ka shaqeynin ka waran markaaga hore markaan?
Markaaga hore iyo markaan ka waran xisaabta.
Haddan ka fahmay.
Na tus.
Ninkaan u sigsan.
Sharax istaaga.
Waad sigsan kartaa daar taxtii.
Aamus, aamus.
Xisaabta hooseeya laga bilaabo. Hooseeya hadduu isku mid yahay hal xabaa qaadanaya.
Okay.
Sidaas isku mid yahay hal xaba qaadanayna.
Sax.
Labadaana inta ku qornay.
Sax.
Oo isku daray.
Okay.
Waxay la mid tahay labadaan isku soo daray, hooseeyaa soo qaadanay marka hore.
Hooseeyaa sidiisa soo qaadanay.
Haa.
Okay.
Labadaan isku soo daray.
Haye, ku dar marka 19, 15 ku dar.
24. May.
19.
Maya.
5 ku dar.
24.
Ma ahan, ku dar.
30.
34 waa.
34. Waxay la mid tahay kiyaa saaren oo qaybina saaren.
Qaybina loo saaraaye.
Wax u soo dhow. Shana u soo dhow.
Shana u soo dhow.
Haye.
Shan, shan ku dhufo lix.
30.
30.
Maxaa ku saaray?
Waa kala jare.
Waa kala jaraa.
Afar haraa ah.
Afar.
Saddex iyo saddex ka jar eber. Waxay la eg tahay hooseeya oo ah afar.
Hooseeya kor saarnaa.
Hooseeya may haraaga kor saarna.
Haraaga kor ka saarnay.
Hooseeya soo qaadanay.
Hoosaa dhigi.
Wixii kor ku kara oo qaybintan geesa saare.
Xisaabta inay sax tahay waxaan ku ogaan karaa marka?
Xisaabta inay sax tahay maxaa lagu ogaan karaa?
Xisaabta oo isku soo daray. Lix ku dhufo shan, 30.
30.
Afarta ku dhufo. Marka isku soo dartay wixii ku soo baxayna soo baxayaan.
Waxaa isku dartay wixii ku soo baxay.
19, 15 lagu daray waxay noqonaysaa 34.
Waxaa isku dartay wixii
34 inaan keeno saas maano?
Inta waxaa isku dhufanaya lixdan iyo shanta.
30 waay.
Waxaa ku darsan.
34. Wow, 34.
Waa ka baxsatay.
Warniyo hadal badan haal ma buuxshay. Waxaa idin dhihi lahay guuleysta.
Aad iyo aad.
Guuleysta. Iskuulkan macnaha magac ma loo bixiyey weli?
Iskuulka ubaxa dalka la.
Ubaxa Dalka.
Ubaxa Dalka.
Ubaxa Dalka.
Magaca waa ku dhacay wallahi.
Waa mahadsantihiin, farxaddan ugu soo dhaweyseen. Waa soo laalaaban doonaa. Maamulka waa ka codsanay, caddeenaa haysanaa, waxaana lalahay waa idin furan tahay.
Anagoo hadiyado wadno waaya.
Anagoo hadiido wadno. Weliba waxaa naga sii ogolaatiin youtubero kale, tiktokero kale oo dadka dhiirigeliyo, kuwa aan waxba barin oo guryaha fadhiyo, ayagaa dhiirigelin u baahan. Wallaahi bilaa wax la waday ka mid tahay. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaan macluumiinta.
Horta
Anaga abwaan waa naga mid yahay, mogtay, abwaan Cabdisamad hadduusan gabyin barnaamijkaas qabyo ka yahay asiga.
Ma horta intaa gabayga qayb gelin, ardayda hal midaa ku dhex arkay.
Si fiican.
Indhihii waa dheerayeen, ardayda waa fiirinaya.
Si fiican.
Yiriis, hal mar soo istaag.
Yirsa, soo istaag bal, maxaa ku dhex aragtay?
Wax igu cajiibsanaa arka walaa. Soo istaag tali. Buuggiis mujada.
Ah, wallaahi.
Maxaa ku sawiran?
Calan, calan waay.
Su'aalaa ku weydiinaa marka. Calankan maxaa waay?
Inta soo jeesa abti, inta soo Hoos microphone siinaya.
Soo jees. Calankan maxaa waay?
Calanka Soomaaliya.
Su'aalaa rabaa marka. Qof walba wuxuu sameeyaya si sabab u samaystaa mogtaa. Sababta aad maanta u samaysay aa buugga kafar ugu dhigata aa gashata maxaa waay?
Soomaalinimada jeclaa.
Waaw, soomaalinimada aad jeclahay meel loo dhaafo ma laha. Okay, mid kale. Calanka waa samaysatay, waa jeceshahay. Qofka sameeyey makase oo soo alifay?
Ah.
Magaciis?
Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cawaale.
Maxamed Cawaale.
Liibaan, maasha Allah.
Maxamed Cawaale Liibaan.
Su'aalaashaa la siisan waxay ahayd sababtaa u gashato. Wuxuu dhahay waa jeclaha saaxiib, saa u jeceshaha, insha Allah.
Xataa daawacaadii waxaa leedahay farshaxan qalin biiru ku sameeyey.
Xidigta cadaanta, calanka buluuga, maasha Allah. Saaxiib, guuleyso, waxna waa noqon doontaa. Horta mid guul intaa wada gelin, magaca iskuulkaa mid ku daraa. Horta uwaxa dalkaa nahay inagoo dhalinyaro wadaniin dalka dhisanee, hadafkana ka mid baa nahoo, hamigeena waa inaynu gaarnay. Midka kale aan ii dhahayo oo idinkan ila hadlaa waayo: ardayahey dadaashay, ardayahey dadaashay, hadafkoodu guul yahay, midkiina yar u ixsaama, waalidkiina garab siiya, macallimiintiina ka ducaysta, waddankiina dhowrta, hankiinana nooleeya. Guulaysta walaalahay, waa idin jeclahay. 100 marna waa imaan doonaa insha Allah. Waxaan noo balanaya mustaqbalka idinkoo guulal gaarteen. Waddanka wax dhisa waa idinka. Anaga haddaa iska hadda tiimaanaan mooho, hadda anaga isku duubsanaano waddankeena waa dhisi karnaa. Diyaar muu nahni? Maasha Allah. Waxaa rajeynaa idinkoo xafiisyo fadhisiya inaan ii imaado. Maantana inta meesha ugu wanaagsan wax lagu barto waaye. Waa idinku taageeraa 100%. Maanta maal aan igu awoodo ma haye, laakiin wixii dhiirigelin ah hadal ana hadda idinku mid ah ardaya ahay. Insha Allah waa wada guuleysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guuleysta.
DJ, maadaama ay dhiirgelin ay joogto, waxaan rabaa dhalinyarada ma fiirsan doonta eeday faleen kuwii naga horeeyey inay kala aarsadeen qarankay u aaseen, inay ilaabeen calanka, ilbaxnimo ay u qaateen qabiil. Dhalinyaro, inaad isku asxaan fashaan ala aamin ma ciisho, inaad isku asxaan fashaan aayiina ka taliya mar walba, mustaqbalka gacmiina ku jiraan. Soo ma fahmaysa?
Si fiican.
Marka waa taas ku dhaafa dhalinyarada. Haddana waa mahadsan tahay ixtiraamkii, qadarinta iyo mataqaana dadnimada nagu timid. Magaca dadnimaa laga dareemaa.
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Damiirkuna waa qaali, wuxuu qeexayaa qofka aad tahay. Waa mahadsan tahay, ustaad.
Waa guuleysa. Hay hay hay, insha Allah. Maanta maadaama anaga meesha marti ku nahay, waxaa codsanay ardayda in loo fasaxo. Ardayda fasax waa iska jecel yihiin, mogta, ardayda fasax iska jecel yihiin. Maanta in loo fasaxa codsanay, maadada ugu dambaysa isku soo aadin anagaba. Xilliga khudbadan waa soo dhowdahay.
DJ, waxaa wallaahi bilaa wax ugu wanaagsanaa aragnay. Waxaa dhihi lahaa qof walbo maanta miidiya waxaa wallaahi ha u imaada, ha dhiirigeliya hadalka wanaagsan.
Ardaydan hala dhiirigeliyo.
Kalimatun dayiba sadaqa, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dhahay. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Aa imaadad waxba maaha wallaahi. Waana mahadsantihiin, guuleysta.
Ardayda socota, hay fasaxatiin sooy.
Soo socda.
Hay, sii soco, sii soco, sii soco.
DJ, wallaahi wax la taageero weyihiin wallaahi.
Bis abti.
Guuleysta.
Hay, waan soo laalaabanayna.
Asaagina saraakiin badan waa imaanaynaa doonaa.